Dhankood hawlaha inay kala dhantaalaan dhulka horumarkiisiyo dhismaha iyo hawlaha, inay kala dhantaalaan dhulka horumarkiisiyo dhismaha iyo hawlaha. Kan u dhawaaqanee dhegta ugu sheegnee dhowrsanna waayo walle kuma dhaafno. Kan u dhawaaqanee dhegta ugu sheegnee dhowrsanna waayo walle kuma dhaafno.
Waayahay, kulanti wacan oo wanaagsan. Qodobada caawa aan idin hayo, inkastoo waayaha safar ku maqnaa Afrika ah, haddana qodobada idin haya caawa waxaa ka mid ah: maxaad ka taqaanaa waxqabadka xukuumadda Xasan Cali Kheyrlaawe? Maxay qabteen? Maxaa ayse taa ujeedada laga leeyahay magaca cusub ee la leeyahay Soomaaliyada cusub iyo Soomaalida cusub? Maxaa loola jeedaa? Waxaa kale oo aad maqli doontaan oon bal qaadaadhigayaa maxaa ka jira in fanaan Xasan Aadan Samatar oo Muqdisho tegayo? Mase ka suurtowda arrintaa isagoo u magana ama uu martiqaad ama casumad uu u fidiyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Xasan Aadan Samatar marti uga noqonayaa Muqdisho Farmaajo? Mase ku tegayaa Farmaajo aawgiis ama casumad ama lacag uu siiyey? Ma noqon karaa qof hayiina oo ku tegaya magaalada Muqdisho?
Dowladdii Soomaaliyeed farxad lagu doortay, durbaanada loo tumaa, dastuurkii qaranka iyo dadkeenii iibsato, gumaysigii dabagashee.
Soomaaliyeed lagu doortay loo tumaa dadkii qaranka iyo dadkeena iibsato daba gashee malaydiida dhaca, malaydiida dhaca, malaydiida dhaca,
Soomaalay diidadha, Soomaalay diidadha, Soomaalay diidadha, dembiye xunbay galeene.
unbay galeene, somalaydiida dhaca, bay noqdeene, somalaydiida dhaca, unbay galeene, somalaydiida dhaca,
Soomaalay diidadha, qaran dumis bay noqdeene. Soomaalay diidadha, dembiye xunbay galeene. Soomaalay diidadha, Qaran dumis bay noqdeene, Soomaalay diiday dhaar. OLLF, OLLF, xaqudirirka, xaqudirirka kuma dayn baxayside. Dembigaagu waa dushaada, dembigaagu waa dushaada, dembigaagu waa dushaada. Zambak cala jambak, zambak cala jambak,
Waayahay, caawa Muqdisho waxaa lagu qabanayaa xaflad si weyn loo soo abaabulay oo loogu magac daray waxqabadka xukuumadda Xasan Cali Khayrlaawe. Xafladda hoolka ay ka dhacaysa waxaa lagu sharaxay boorar. Boor weyn ayaa lagu sameeyey, waa Xasan Cali Khayre oo suud wata oo xaragoonaya. Waxaa dusha looga qoray Soomaaliyada cusub. Markaas ayaan yaabay, Soomaaliyada cusub mataqaana halka timid? Waxaa keenay Gabra iyo nin laado Kamaaludiin ama Jamaaludiin oo safiirka Etoobiya u fadhiya Muqdisho. Waxyaabaha kale erey bixinta ay keeneen waxaa ka mid ah Itoobiyaanku waxa loo yaqaano Muqdishaawi. Ma fahmi kartaan micnaha laga leeyahay Muqdishaawi? Maxaa loola jeedaa? Soomaaliyada cusub waa Soomaalida ama Soomaaliyada cusub ee ogol dhulkeeda in la qaato. Waa Soomaaliyada cusub ee ogol in lala maamulo dhulkeeda iyo dadkeeda lala maamulo. Soomaaliyada cusub waa tan ogol in halyeeyadeeda ay cadowgii soo jireenka ahay u dhiibto. Soomaaliyada cusub ay sheegayaan oo ay meesha ku qoreen waa tii. Mataqaanaa Soomaaliya cusub waxay war kala jeedaan? Soomaaliya cusub waxaa weeye waa tan khiyaano qaran weeye, tan badda, dhulka iyo dadka intaba iibinaysa weye Soomaaliya cusub. Soomaaliya cusub waxaa loola jeedaa mid aan sheeganaynin xaduudaheeda saxda ah. Waxaa loola jeedaa Soomaaliya cusub Soomaaliyada aan ka dhiidhinaynin in halyeygeedii Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax xabashidii gacanta loo geliyey iyadoon la marin maxkamad, isagoon cadaalad helin, isagoona cidna ka warqabin in la qaado oo xabashida loo dhiibo. Soomaalida cusub waa tii. Soomaalida cusub ee la sheegaya waxa weeye tan intay hal maalin oo qura 500 oo qof dhinteen, 500 oo kalena dhaawacmeen, halkaa ku xidhato marooyinka gaduudan ee daqiiqadaha aamusta wey Soomaalida cusub ee la sheegayo. Muqdishaawina maxaa loola jeedaa? Muqdishaawi waxaa loo jeedaa in magacii Soomaaliga lagu tirtira ayaa loola jeedaa. Ujeeddada markaa maqlayso qofku dhahayo Muqdishaawi, haddaanu nahay Muqdishaawi ku dhahay haddaad aragto, waxa weeye Muqdishaawigaas waxaa laga wadaa in magaca qofka Soomaaliga wax la yidhaahdo la tirtiro oo lasoo saaro Somalilander, Muqdishaawi, Puntlander. Haddaad maqasho waxaa weye waxyaabaha lagu bedelayo weeye, qofka Soomaaliga magaciisa lagu bedelayo weye. Marka aniga intii la aragtida haddaan arrintaa qiimayno, Soomaaliya cusub ma jirto. Soomaaliya cusub oo ka qoomamaynaysa dagaalkii la gala 1977 ma jirto. Soomaaliya cusub oo gumaysiga Talyaaniga dalka laga saaray ka qoomaynaysa ma jirto. Soomaaliya cusub oo masiixiyiina ama dal cusub oo Soomaaliya oo masiixigu uu ka hirgelaya ma jirto ee dastuurka ay ku qoran tahay inaana diinta Islaamka mooy diinka laga faafin karin dalka Soomaaliya. Soomaaliya cusub oo qarax lagu maamulahay oo haldoorkeeda la dilaayo ma jirto. Soomaaliyada waa Soomaaliyadii asalka ahayd, waa Soomaaliyadii lagu yiqiinay gobonimo doonka, waa Soomaaliyadii lagu yiqiinay martisoorka, waa Soomaaliyadii hiddaha iyo dhaqanka wanaagsan lahayd. Ma jirto Soomaaliya cusub wax la yidhaahdo. Ma jiro wax la yidhahdo Muqdishaawi. Ma jirto gobol la yidhahdo Banaadir, ma jiro, waa Banaadir. Waxa oo dhan waxay taagan yihiin halkii loogu talagalay ayay taagan yihiin. Soomaali cusubna ma jirto. Soomaalidu waa tii geesiyaasha libaaxyada ahaa. Soomaali cusub ma jirto, waa Soomaali weeye samaanteeda iyo xumaanteed Soomaaliya Soomaali baa la weeye. Soomaaliya cusub wax laa ma jirto, Soomaaliyada cusubna ma jirto. Waxaa weeye weedhahaas weedhaha cadowga ay soo dhiibeen weeye.
Way dhameeyeen dhankoodii, way adkeen.
Waxaa weeye marka uu Xasan Cali Khayre caawa dhiganayo waxqabadka ee la leeyahay waxqabadka xukuumaddaa soo bandhigaya, waxqabadka xukuumadda ee la soo bandhigaya ayaan doonayaa inaan gudagalo oo nin soo hordhigo. Waxa weeye waxqabadka xukuumadda Xasan Cali Khayrlaawe ee caawa lasoo bandhigayahay 35 qarax oo dhacday, laba mataqaanaa 2700 oo qof oo dhimatay intuu xilka qabto weeye. 35 qarax oo dhacday iyo 2700 oo qof oo dhimata weeye waxqabadka. Waa ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed oo furumihii ka soo baxay aaggii dagaalka inay ka soo baxeen ciidankii militariga ama ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxqabadka waa jidkii isku xiraayey Jowhar iyo Muqdisho oo go'ay, kii Baydhabo iyo Muqdisho oo hore u go'naa. Waxqabadka ee laydin sheegayo ee xukuumadda Khayre caawa ay soo bandhigayso waa kaa wey. Waxa weeye mashruucii xasilinta caasimadda oo fashilmay, labadii taliye ee booliiskii nabadsugiddoo xilkii laga qaaday, taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo iscasilay. Waxqabadka caawa lasoo bandhigayo ay qayb ka tahay. Waxqabadka xukuumadda Khayrlaawe ee kooxda khiyaano qaran ee 8-da February waxaa ka mid a in dhaqaalihii dadka masaakiinta lahaayeen ay dagaal ku galeen oo ay maamul goboleed isku dayeen inay burburiyaan. Maamul goboleedka tegay Kismaayo ay go'aan ka soo saareen. Waxqabadka waxaa ka mid ah in la yidhi Cabdiweligaas iyo Farmaajo laba kursi oo siman ha fadhiistaana ama kursigaa lasoo wada fadhiisto, kadibna kursi lasoo wada fadhiistay. Waxay qayb ka tahay waxqabadka xukuumadda Khayrlaawe, ay qayb ka tahay khiyaano qaran. Waxqabadka xukuumadda Khayrlaawe waxaa ka mid ah in agaasimayaashii xilka hayay dhammaantood xilkii laga qaaday, kadibna sidii NGO ogeysiis la geliyey oo weli aanan la buuxin. Waxqabadka xukuumadda Khayrlaabe waxaa ka mid ah in wasiiradii haldoorka ahaa iscasileen, isbarbaryaaca ka dhex jira xukuumaddiisa, in wasiirkii ku shaqada lahaa arrimaha amniga loo xil saara caafimaadka gargaarka degdega ah. Xukuumad fowda ah ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah in safiiradii caalamka joogay dalka dib loogu soo celiyey, welina xafiisyadoodii aan cid bedeshaahiyey loo magacaabin. Waxqabadka xukuumadda Xasan Cali Khayrlaawe waxaa ka mid ah in hageygii Soomaaliyeed Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax ay xabashida u gacangeliyeen, isagoo ahaa nin dadka iyo dalka Soomaaliyeed xornimadooda iyo gobonimadoodii madaxbanooda u dagaalamayay. Waxaa taa dhinac socdo in baarlamaanka Soomaaliyana uu falkay sheegeen inuu dad Soomaaliyeed oo gobonimo doon argixisa ku tilmaameen iska diiday. Waxqabadka caawa stresska lasaga qaadayo ee beentaa lasoo dhodhoobay Xaqiiqadiisii waa kan idiin akhrinayo. Kay sheegayna waa kii uu Cabdiraxmaan Dinaari ka sheegay ee show offka ahaa uu sheega wey, waa kii beenta ahaa wey kay caawa sheegayaan. Ka runta ahna waa kaa idin sheegayo. Waxa weeye waxqabadka ay soo bandhigayaan in Al-Shabaab ilaa 2010-kii ilaa maanta ay xilligii ugu awoodda badnaa argixisadu ay maraysa weeye. Waxqabadka Xasan Cali Khayrlaa waxa weeye in hal maalin weerar dhacay taariikhda markii ugu horreysay 500 oo qofna ay ku dhimato, 500 oo qofna ay ku dhaawacanto, 200 oo qofna meydkoodii la waayo. Sabab buu ka dhacay 14-ka Oktoobar. Waxqabadka uu ii sheegay Xasan Cali Khayre waxa weeye in Hotel SYL la weeraro, kuwa weerara ninkii qabtayna la xiro, iyagana ilaa hadda aan la hayno la sii daayay. Waxqabadka xukuumadda Xasan Cali Khayre waxaa weeye dad dembiilayaal ah inay intay soo bandhigaan sawiradooda ay yidhaahdaan waa kuwii falka geystay. Waxqabadka xukuumadda Xasan Cali Khayrlaawe iyo kooxda Khiyaano Qaran waxaa weeye in 40 iyo dhowr askari Beriira lagu xasuuqayso u tacsiyeyin kana hadlin, Las Vegas weerar ka dhacana ay tacsi ka diraan. Waxqabadka lagugu xasuusanayo ama lagu xasuusanayo ay qabteen muddada jireen xukuumadda Khiyaano Qaran waxaa weeye in dad masaakiina oo lagu laayay Jilib iyo Bariire ay yidhaahdeen waa argagixiso, kadibna ay maka bixiyeen iyagoo qiraya inaysan argagixiso ahayn dad kala dhameeyey. Taa weeye waxqabadka rasmiga ah ee nimanka lagu xasanayo wey. Marka laga sheekaynayo waxqabadka ninka la yidhaahdo Xasan Cali Khayrlaawe waa uu badan yahay. Waxaa ka mid ah in gabar la yidhaahdo Qataa Cali Bash oo habmaamuus ka shaqaynaysay ee wiil ku dhaawacmayo agoona oo caseeyo ahaa qaraxii Soobe ka codsatay in lala kulansiiyo ra-iisul wasaaraha, kadibna mikrofoonka ay ka sheegtay inuu intuu la kulmay siiyey inuu siiyey business card oo uu yidhi halkaan iga soo wac. Laakiin markuu xafiiskiis tegey, gabadhii shaqaalaha ahayd ee jaamacadda ka qalin jibisay ee waxbaranaysay ee Qadra Calibash uu yidhi shaqada ha laga eriyo, waa qabiilkaas, gabadha qabiilkaas shaqada ka eriya inuu yidhi. Wiilkii maskiinka ahaa, haddaan been sheegayna waa kan wiilkii maskiinka ahaa ila daawada. Wiilkii caseeyaha ahaa waa kana. Xukuumadda Khayrlaawe waxqabadkiisa qayb ka taa waa kana. Wiilkii maskiinka ah waa kana, ila daawada, haddaan been ka sheegay.
Magacayga Cabdirasaaq.
Waa kanaa wiilkii, ila daawada, haddaan been ka sheegay.
Magacayga Cabdirasaaq Maxamed Nuur. Qarax ee Soobe ayaan soo noqday. Marka wasiir wasaaraha ayaa noola kulmay. Wasiir wasaaraha ayaa noola kulmay. Wasiir wasaaraha haween ayaa noola kulmay. Marka xirfad ayaa u taashay. Xirfadii ayaa imaanay. Wasiir wasaaraha lambar ayaa noo dhaafay. Lambarkii noo dhaafay, gabar ayaa lambarka u dhaafay. Gabadhiina shaqada ayaa lagu soo furay. Anigana waxna malay siinin. Gabadhii maxaa u geysay wasiir wasaaraha? Maxaa ninkaas wiilkaas ugu geysay oo saas yahay? Oo saas oo war waa iska kay sawiray wasiir wasaaraha, waxna umaysiinin. Hooyadii waa masaakin.
Gabadha waa taasaa, ma aragtaan? Qadra Calibash baa leedaa. Shaqadeeda waxaa looga eriyey maxaad wiilka maskiinka ah ra-iisul wasaaraha ula kulan siisay ood mikrofoonka uga sheegtay magaciisa?
Cabdirasaaq Maxamed Nuur hooyadiisaan ahay. Wiilkay waxaa ku dhaacmay Soobo. Markaas ku dhaacmay gabarada oo caawisay waday oo dhibkiis ay aragtay, meeshii wasiir wasaaraha ay geysay, meeshaa loo sawirkiisa iyo waxaa lagu sii. Markii uu sawirkaas ka qaaday Arday madaxtooyadii igu imaaw.
Waa kuwa ayuu isla taagan.
Gabadhiina shaqada waa laga fiijiyey, meeshina haddaan tagnin waa lasoo fiijiyey, macnaa maba kasiinaan dheh. Wiilkay waa lasoo garaace. Marka dhibkaas ay jira. Cabdirasaaq waa aniga waa iska danyaray. Markaan imaaday $10 bisaa la imaaday, firmishaan geey, wax waa ay tari waayeen. Alxamdulilah, dan Ilaahay waa igu darmay. Adduunyo badanaa isku qarabi.
Nin wax iigu tareena mala maanta, alxamdulilah, maasha Allah. Wiilis gacanta weli waa ii dambaysa. Waxaa u sheegaysa aan ku codsanaya macnaa dhibkii aniga iigu dhacay oo aragteeda oo laigu caawinay oo masabarna laiga qaaday wiilkeena oo is arkahay.
Ka warrama ceebta dhacayso, ka warrama ceebta dhacday, ka warrama, ka warrama ceebtaas dhacday, ka warrama. Wiilkii maskiinka ah ee caseeyaha ahaa ee uu business cardka siiyey markuu xafiiskiis tagay waa la soo diray, waa la soo garaacay. Waxaa ka hadlaysa ma naqaana la yidhi. Gabadhii maskiinadda ahayd ee u geysay ee wadaniyadda ahayd ee mataqaanaa shaqadeedii ku weysay. Marka waxqabadka la idiin sheegayo waxqabadkaa weeye. Intaa waxaan ku darayaa waxa weeye maalmahan waxaa socda howlo ay wadaan Fahad Yaasiin iyo dowladda Qatar oo ciidan gaara lagu qornayo oo ciidan argagixisaha lagu qornayo. Waxqabadka ay qayb ka taas iyagoo ciidankii xoogga dalka uu joogo, kii booliiska iyo militariga uu joogo iyo kii mataqaanaa wasagud intuba ayay ciidan gaara ay qornayaan. Waxaad xasuusataan Mukhtaar Robow Abu Mansuur Alnahaaya Tulsaas dagaalka la yidhaahdo inuu bishii Ramadaanka kaliya 2000 oo wiil oo dagaal geliyey ay mataqaanaa ku dhinteen. Ayaad xasuusataan qofkii noocaas ahaa ayaa diyaarad loo kireeyey oo Xudur laga dejiyey oo la yidhi ciidankaaga soo qalabayso, oo waxa weeye waxqabadka xukuumadda Khayre ay ka mid tahay. Ciidankaa la qoranayana waxa weeye waa ciidan gaara oo meelo gaar laga keensanayo oo la doonayo inay ciidanka amniyaadka Al-Shabaab oo kaleeto loo tababaro oo dadka ay dilaan. Waxaa maqlayseen inay u adkaysan waayeen hadalkii Diinaari, inay u adkaysan waayeen ayaad maqlayseen iyo wixii dhacay in wasiirkii amniga uu maanta soo hadlay oo uu yidhi mataqaanaa uma adkaysan doona hadda kadib in hoteelada shir lagu qabto, waa la mataqaan tillaaba laga qaadaya ciddii wax sheegto. Marka Diinaari muxuu yidhi? Hadalkii Diinaari nuxurkiisii ayaan rabaa inaan idin daawadsiiyo.
Nimanka lacagta soo qaatay waa la yaqaanaa. Shacbiga waxaa la dhihi karaa kuwa qaranka duminaya ee lacagta soo qaatay ku kaca oo ku bannaan baxa. Dadku waa bannaan baxaya, waa la diriraya, laakiin dowladdii hogaamin lahayd ee dadku u tusi lahayd ee dhihi lahayd wixii qaran dumis ah, qarankan hadduu curdun yahay, hadduu dhismay, kuwa diidan ee dalalkaas intay tagaan lacagta soo qaadana, lacagta xataa meelay ku cunaan in loo diido oo ay hoyan waayaan oo lala dirin. Dowladda laga rabaa marka inay dadku tiraahdo shacbigu diyaar yihiin, laakiin dowladda kaalinteedii hogaaminta ahayd gabtay. Aniga saasan qaba.
Waayahay. Xasan, waxaan rabaa inaan ku daro kaliya, safiirku wuxuu yidhi dowladdu afhayeen ma laha. Dowladda horta afhayeen waa leedaho, wasiirka warfaafinta u taagan, afhayeenkii dowladdana ah, maalin walbana aad loo waayo. Laakiin waxaan rabaa waxa dowladda lagu qiimeynayo waxqabad miyaa mase hadal waayo? Marka koobaad, yacni waxqabad in lagu qiimeeyo waxaa la rabaa la yidhaahdo intii bilooday jirtay maxay qabatay dowladdu, maxay samaysay, oo dhaliisha horta taas ahaato. Midda kale, anigu waxaan dee isqabadsiila ahay dowladdii ugu isticmaalka badneed baraha bulshada oo loo baxshay dowladdii Facebooka iyo Twitterka, oo loo bixiyey dowladda igu sawir, oo loo bixiyey dowladda igu dayo, oo loo bixiyey muxuu ahaye dowladda nabad iyo nolol, iyo dowladdii ma hadasho. Seen isu qabadsiinayna? Ani ma garanayo saa isu qabadsiin karna.
Xasan ikaad, Xasan ikaad, Xasan ikaad, meel fiican uu soo galay wasiirkiida. Dowladdu waxa waaye lacagay waxay ku bixisaa. Prime Minister waxaa daba socdo 20 sawir ha wada wata daba socdo. Markuu saa u dhaqaaqo dhag sawir ugu dhuftaa, Facebooka hore laga gelina.
Hadda se warba.
Ma aha taas wax qabad ma aha. Marka show aad samaynaysid igu sawir iyo cunug yaraan la istaaga aan saa u qaadaya igu sawir maaha. Waxaas dadku waa yaqaanaa inay been tahay ka sayn. Waxaas waxaa loo baahan yahay waxaa waaye wax waxqabada dhab samee. Markaad wax qabato oo aad shaqayso markaa ka hadal. Hadda wasiirku wuxuu sheegay, xildhibaanka, guddiyada waa shaqeeyaan. Ma ka warqabtiin guddiyada inay shaqeeyaan? Xukuumadda inay shaqeyso ma ka warqabtiin? Waa maya, lagama warqabo, lama rabo. Fiiri, igu sawir iyo wiilal yar yar ah intaa.
Marka waxa weeye waxqabadka lagu sheegay waa ka waa beentaa weeye.
Waxqabadka waxa weeye wuxuu sameeyey, wuxuu naadinayaa dadka. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, salaad maqribaan dukaday, waxaa maalintii isoo waca toddoba qof ugu yaraan. Wallaahi waa magac Ilaahay, magaca Alla ayaan ku dhaaranayaa, nin weyn oo qaangaarana. Maalintan ugu yara toddoba qof ay soo wacdo oo igu baayacaya. Waxaa doonta lacag sheego. Oo maxay tahay lacagta? Waxaa lagaa rabaa inaad qayb ka noqoto kooxda Khiyaano Qaran. Lacagta arabta sheego. Bishu waxaa lagu siinayaa $15,000. 15,000 ma intay ku taallaa? $15,000 oo aniga la isiiyo ma intay ku taallaa bisha? Wax sahlanaa. Micnaha waxay doonayaan kaliya faan iyo been bay doonayaan. 5,000 oo qof ugu yaraan ayaa social media laga qoray oo loogu talagalay qofkii wax ka dhaliilo inay caayaan babababababa, oo loogu talagalay inay been u faafiyaan kaliya. Dadkii qurba joogta 200 200, 300 300, ardayda jaamacadaha kulligii qorteen. Ma aragteen idinka markii lasoo gala liveka iyo markii wax lasoo qoro dad cay qoraa? Ma aragteen oo magacyo been abuura wato? Calaa qofka uu shan Facebook uu leeyahay. Waa igu sawir iyo been waxay hayaan. Maxaa weeye? Waa igu sawir iyo been. Af kursho Khayrlaawa, af kursho wuxuu hayo waa igu sawir iyo been. Wax kalay meesha hayaan male. Maalintaasoo dhan waxbay ka shaqaynayaan been iyo waxaan jirin iyo qashin ay meelaha la wareegayaan. Maantan maxay leeyihiin? Halkaanaasaa ka dhaceen, halkaana la soo maray. War sidee horta? Maalin hore waxay dhaheen Farmaajo wuxuu diiday inuu la kulmo oo ka qayb galo cashadii uu madaxda Afrika u sameeyey ra-iisul wasaarihii Israa'iil Netanyahu. Oo maxaa dhacaa la yidhi? Marka qiilay u raadinayaan, waxaa li maxaa dhacay? Waxay yidhaahdeen, wuxuu yidhi waalahayga Falastiin inaan ka gala godob ma rabo, saas darteed madaxweynuhu maasha Allah waa diiday, wadani waa diiday, geesi wa yaa uskugiin, yaa ciyaal suuqin, yaa bakti, yaa dulliyiin. Annaga yaa noo qabtaan inaan maana dadka maxaad u qabta Soomaaliya inay dad doom oo maskaxiyan xanuunsan ayaa u qabtaan. War dulligu dulligu dhalo shaaribaha baktiga Yuhuuddaa leh sow maaha kii Qalbi Dhagax u dhiibay oo nin Soomaaliya oo halgamaayo u dhiibay Etoobiya? Sow maaha ragga gobonimo doonka ahi ee reer NFD iyo shacabka Ogaadeeniya NFD ninka yidhi sow maaha waa argagixiso? Sow maaha markan Soomaali Galbeed u nixi waayey ayaa u naxaya mataqaanaa Falastiin? Yaa daalimiin sakhraamiin waaxid, annagaad waxaas nooga sheekaynaysaa. Ninka habeen maalin qamriga u fadhiya Farmaajo leeyahay ijaadka ee taariku salaadka weligii aan salaad dukan ee shaaribaha Yuhuudda deystay ma annaga nooga na dhahaysiin. Wuxuu yidhi kama qayb galaayo Netanyahu. Intuu ka qayb galo gacmaha ka shuminaa, weliba gacmahu ka shumiyey weliba saasuu yiri sida gaala intuu tegiyey. Wax kale iska dhaafeen. Yaa sakhraamiin, annaga caddo qabtiin, ciyaal maa noo qabtiin? Yaa sheekh, kooxda Qiyaamo Qaran wax ka liita sooma marin dalkan, laakiin maxay kugu taallaa? Ha biqlayso. 196 xildhibaan baa saxiixday impeachmentigiisa. Waxaa arkay sidii cataa u dhacaya, waa lees hayaa. Waxaad arkay sida cabaad dhacaya ee la leeyahay waxqabadkaan soo bandhigaynaa, intaa ka baxaynaa. Waad arkaysa soo maaha? Nadaaro waa daawateen, Nadaaro, Cabdiqaadir Nadaaro waa daawateen soo maaha? Barnaamijkiisi fadeexada Nadaaro ku dhacda waa daawateen, isagoo wacaya weriyaasha dhahaya iisoo duuba xafiiska ra-iisul wasaaraha lacag oo siiha bil walba dadka meelaha dadkaan la xiri karin u taga ee soo duuba. Sooma daawanina? Ee ha dhahaano waxqabad ee wanaagsan bay sameeyeen xukuumadda. Waa dad naf nafla caariyo intaa ka raadinaya, naf intaasi naf ka raadinayaan oo Ilaahay buu ogyahay. Marka waxa daalimiin weeye, waa daalimiin weeye, waa dad uskuga dadkaan. Marka walaalayaal, dad uskuga yaysan waqti idinka luminin. Waxa weeye kaliya ku fooriya markaad aragtaan maaragtay waxaan daanyaro weeye, daanyarada lagu fooriyaa. Wax bini aadan oo qof iska caadiya bashara ma aha.
Waxaa weye, waxaa la yidhahdaa xukuumadda waxaa atooryaal ka ah Bootoole iyo Beenlow. Farmaajo Bootoole, isaga Bootole bes u daa. Farmaajo wasaxambuura dhagiis afkiis maqlaan. Waa ninka inuu dom yahay oo sig yahay. Farmaajo waxaa ku fahmay waa ninka yidhi ciidanka xoogga dalka Soomaaliya caqiido male. Caqiido ma taqaanaa? Caqiidada qofkuna ama waxaa weye waa believers iyo non believers wey. Qof caqiido lahoo rumaysan islaamnimadiisa ama gaalnimadiisa rumaysan iyo masiixnimadiisa, iyo qof aan labadaba inuu Ilaah jirinba aan mataqaan rumaysnayn. Marka wuxuu ka dhigay dad aanba caqiido lahayn oon rumaysnayn inuu Ilaahay subxana wa tacaala jiro ay dad muslima yihiin. Waa ninkii isagoo madaxweyne sheeganaya qaran yidhi Shabaab waa ka adkaa weyn. Marka waxaan iminka idin gudagelayaa Xasan Aadan Samatar. Laba ayaamoodi hoos adduunyadu waana laba ayaamoodi hadday ku adkaatee abaalmarinaysa. Waayahay, waxaan ka hadlayaa ninbaa wuxuu yidhi xalay, ninbaa xalay luuqa ii soo galo la yidhaahda Caliyare Wardheere, Caliyare Cali, Cali Jeebku jir la yidhaahdo. Xalay la soo hadlay, wuxuu igu yidhi Xasan Aadan Samatar baa imaanaya Xamaro, Farmaajaa $50,000 siiyo. Wuxuu ku yidhi, niyow, muddaad qurbo wareegis ka ahayd ee meeshan Jabuuti kuma noolaa karta kulalkeeda, kaalay Xamarimo soo booqo. Marka odaga waa la marti qaaday Xasan Aadan Samataro, 50,000 baa la siiyo, Farmaajaa casuumo Xamar keenaya. Cayda intaa la eg in macdeerayaalo ka warrama, bahdilaadda intaa la eg ka warrama. Soo qayb ka ma ah dagaalkii uu kula jira dadka oreerkaa ninka ka soo jeedo Samatar unbay qayb ka tahay. Waa bahdilaad, waa cay, waa gef. Micnaha Xasan Aadan Samatar, legend, fanaan qaran oo Muqdisho powerful ka ah, oo tan iyo markuu ka soo baxay aana dalkiisa dib ugu laaban, ayaa hadda Farmaajo $50,000 ku iibsaday oo Xamar geynayaa, oo Xamar asaga ku casuumay, oo Samatara Xamar lagu casuumayaa. Bal ka warrama dulnimo inta la eg waxay meelaha la wareegaya nimanka bahdilaadda. Micnaha waxaa weeye waa liidnimo meesha ugu hooseysa weeye. Xasan Aadan Samatar ayaa Farmaajo 50,000 siinaa oo Xamar ku keenaa asaga. Cay caysoma waxaa Ilahay ku dhaariyey. Xaggeynu joognaa maanta? Haddaba waxbaa idin sheegay aniga. Ma Samatar mise qof kale? Intaa aniga Samatar ka aqaano, ilama ahan inuu nin saa u sahlan yahay ay saa u iibsan karaan oo dulnimada qaadanaya. Aniga ma aha halkaanu degan yahay. Aniga isaga waxaa su jirtaa 23 kilomitr su jirnaa gurigayga gurigiisa. Qawda iyo bareeda waxaa su jirnaa waxyar. Rag ugu badan sheekaystaan ahayn. Xasan Aadan ayaa 50,000 Farmaajo shaariba xuma ku iibsaday, shaariba catiir ayuu 50,000 ka qaatay. Caliyara, Caliyara, Caliyara War Dheer, waxaan leeyahay waa dulnimadaada taas, waa liidnimadaada. Haddaana Xasan Aadan layga dambayn oon Jabuuti lagu dardarin, uusan maskixiyan kaadida cabbin, uusan xanuunsanayn, aniga ila ma aha inuu Xasan Aadan Samatar Xamar marti uga noqonayo Khayrlaaba af kursho iyo Farmaajo Saare Bacatiir iyo waxaa inuu Muqdisho marti uga noqonayo ma aha. Wa muraayad waayahu caashaqu ka muuqde. Mar baan sida maydhaan muddo aamusnaayo isha meel ka siiya. Anigana ma aha, aynu sugno. Xasan Samatar in ninkii dadkiisa meydkooda Beriir lagu dhameeyey kubadda ku dul ciyaaraya iyo kontonka ka qaatay. Hadalka u fiirsada, aan ku celiyo, hadalka u fiirsada. Xasan Samatar waa nin fanaan Soomaaliyeed, fanaan qaran oo Soomaaliyeed wey. Soomaali waa reere, waa nin Hawiye ah, waa nin Habar Gidira. Dadkiisi lagu dhameeyey oo Farmaajo ku dhameeyey Beriire, ninkii inta iyagoo meyd furnijeer ku jira soo baxa Farmaajo uu liido ku ciyaaraya kubadda ya ee jees jees uu ku dul ciyaaraya ayuu Xasan Aadan Xamar marti uga noqonayaa. Waxaa weeye arrin kale weeye, meelaha lagu qoro aan fiirino, aan sugno. Dul yar baa maan soo hadlay, wuxuu yidhi anigaa la sheekaystay Samatar oo wuxuu igu yidhi December baan Xamar tegayaa. Marka hadalka aan sugno. Xasan Aadan Samatara Caliyare warkiisa in run yahay in been yahay. Hoosna wuxuu ugu qoray warka Dul Yar: waxaa isku keeni xiray aniga iyo Samatar, aniga iyo Xasan Aadan Samatar waxaa isku keeni xiray Caliyare Wardheere uu yidhi. Qoraalka Cabdiqaadir Dul Yar fiiriya. Ana Dul Yar wuxuu xalay igu yidhi, ninka yidhahda Caliyare Wardheere wuxuu igu yidhi 50,000 baa Xasan Aadan la siiyo, Xamar baan keenina odag. Ninka intaa dalkiisa ka maqnaa, fanaan qarana, heesaha u qaada taqaanaan inuu iska horjibiyey, siduu kaga fogaaday arrimaha qabiilka iyo siyaasaddan aad ogtihiin, ayaa 50,000 waxaa ku iibsaday Shaarbactir Farmaajo iyo Keyrlaabo Afkursho ayaa iibsaday. War hadalkaas uu laabasho u baahan yahay. Aynu sugno, December waa tane, November aga dhamaa, December weeye. Aynu sugno goortuu Xasan Aadan Samatar pay as you go noqday. Aynu sugno.
Marbaan
Sida maydhan
Marbaan sida maydhan
Waxaan yidhaahdaa
Cilmi mawdku kala
Waayahay, dhinaca kale haddii aan sii gudagalo oon sii wado wadahadalladii ka socday Jabuuti ee u dhexeeyey Ahlu Sunna Waljamaaca iyo Galmudug, waxa ay marayaan meeshii ugu wanaagsanayd, waxaana lagu heshiiyey in la sameeyo awood qaybsi, xubno baarlamaan lagu daro oo Ahlu Sunna matelayo ee mataqaanaa baarlamaanka Galmudug. Arrintaana anigaa idin og, waxay ku dhammaatay guul, guul ay kusoo dhammaatay. Waa la kala seexanaya hawsha.
Ninkaasay ku leeyihiin waa waxay weligii nala daba joogeen moogta. Ninkaa heer qaran ayay ku leeyihiin Farmaaja 50 ku iibsaday, oo nin weliba reerkiisaha kusoo sheegaya waxa oo jifoha isku yihiin hoose ayaa ku dhahaya anaa dhameeyo adoo waayahan Jabuuti iska joogayo 50 kunaa loo geeyo Xamar ima baa layidhi. Waa bahdil moogta, waa cayd in lagu caayi jiray moogta waxaas. Laga tegay warka Saarbactiirow bahdiraad goormeen ka tagna annaga waa ka tagnay. Caloosha gaar reefirgaajo, reefirgaajo ka gooya caloosha gaar. Waayahay, calaaya xaal sidaasaan kaga tegayaa. Guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug waxaa la sii doonaa saddex reerood, nin murstahoo Habar Maxameda haddii Ahlu Sunno ay hesho guddoomiyaha baarlamaanka laga dhigi doonaa Galmudug. Haddii la helo nin diraho ku wanaagsan ama nin Waceeslaa, intaba waa la siinayaa. Guddoomiye ku-xigeen waxaa la keenayaa beesha Shiiqaal. Haddii loo waayana madaxweyne ku-xigeen baa la geynayaa. Arrintaas ku dhammaatay. Qofka ku naxaysa dee waa waxba kama dhihi kara qof ka naxsan, laakiin midnimo iyo horsocod ayaa lagu ballamay. Raganimo Galmudug arrinteeda way dhammaatay. Dadkii muddada dheer la kala xayiraayey ee lagu kala dhex jiray iminka way heshiiyeen, hawshii was ka dhammaatay. Waxa weeye anigu taageere Axmed Ducaale Geelle Xaaf maahi, laakiin waxbaan ku ammaanayaa oon raba inaan shacabkana u sheego. Intaasoo madaxweyne ayaa Galmudug soo martay, mid kastaba afkuu taagayay, danka ma lahayn, dadkii soo watay. Awoodda Ahlu Sunno Wal Jameeca, shuhadadii dhimatay iyo kuwa noolba ma aysan aaminsanayn ama waxba umay arag, waqtina maysin weligood. Laakiin Axmed Ducaale Geelle Xaaf wuxuu muujiyey inay dhab ka tahay inuu rabo midnimada Galmudug iyo inuu quweeyo. Wuxuu u fuulay geed dheer iyo geed gaaban ayuu u fuulay, wuu la fadhiistay, wuu qanciyey, wax allaalay waxay ku qanceen noogu sii uu u yeelay. Maxaa ku qancaan saas? Waa ogola. Maxaa ku qancaan saas? Waa ogola. Maxkamadda sarna sii, guddoomiye maxkamadda sare qaata. Taliyaha booliiskaan rabnaa, qaata. Taliyaha mataqaanaa nabad sugidaan rabnaa, qaata. Guddoomiye baarlamaankaan rabnaa, qaata. Madaxweyne ku-xigeen rabnaa, qaata. Maxaa kaloo rabtaa? Intaasoo xildhibaan rabaa in nagula daro, qaata. Wasiirka diinta iyo awqaaftaan rabnaa, qaata. Wasiirka arrimaha gudaha rabnaa, qaata. Amnigaan rabnaa, qaata. Waxba looma diidinba. Macnaha wuu ka dhabeeyey, wuxuu ka dhabeeyey inuu la fadhiisto oo midnimo lagu wada mataqaanaa. Iyaguna ma ahaynba niman dhib badan marka hore wadaba, marka horeba niman la yasayey oo la xaqiraya ahay. Nimanka Ahlu Sunnada halkaa degani niman dhib wada ma ahaynba, rag iimaan lahay ahaayeen, rag digirtoodii waxay soo gurtaan cuna ku nool ee xaaraanta iska ilaalinay ahaayeen. Isbaaro umay owlin, dhulkay joogo islaan laguma dilo, walaa qof dariiq looma istaago, cid siin jirta dhaqaalo oo mushaara ma jirto. Intaasoo halgamaayeen, Shabaabay dhulka xoreeyeen. In lagu abaalmariyo waxay soo qabteenna waa wax wanaagsan oo dhaqanka u wanaagsan. Waan rajaynayaa in cadowga Galmudug aysan ku farxi doonin ugu dambayn natiijo ka soo baxdo shirka Jabuuti ka soo baxdo. Marka Daahir Cas wuxuu leeyahay, haddaa been rabtaan fadlan waca Xasan Cali Khayre, haddaa boota rabtaan fadlan waca Farmaajo shaarib catiir. Haddaa run rabtaana Daahir Calasow la soo hadla. Weligiin maan ku hayaa. Waa dad yar tahay, dir loogama tago. Waa dunyo badan tahay, deeq loogama tago. Waa da' weyn tahay, dumar loogama tago. Dabayshuna geedaha uma ruxda inay ciyaarsiiso, laakiin ha iloobin fadlan inaad tidhaahdo caawa markaad salaada dukato kadib xilliga jiifkaaga: laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Isku daji 100 jeer, waxba kaa dhibi mayso. Haddaa 100 jeer dhihi weysid, 50 jeer. Haddaa 50 dhihi weysid, 30 jeer. Haddaa xitaa 10 jeer ugu yaraan, 10-ka yar lagalaga yiri maayo. Saa u tiri: laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Intaasaa kaa badan. Waxa adduunyadan la duldhigo oo dhan intaasaa kaa badan. Adduun iyo aakhiro waad ku liibaanaysaa, nuurkaagaa baxaya. Ogowna wiilka Soomaaliyeed, gabadha Soomaaliyeedow, adigii Ilaahay xiriirkeeda ka dhexeeya waa salaada. Qofka aan salaad dukanna waa dulloobaa. Salaadda waa caafimaad, salaadda waa farxad, salaadda waa nuur. Salaada alla duko. Xiriirka Ilaahay kaala dhexeeya waa salaada, waa contactiga waxaad kuwa samaynayseen. War waad caafimaad qabtaa. Markaad xanuun yar aragta ha boodboodin. Markaad xanuun yar aragta halaysoo ducey, ha ku waalanin. Waxaa weeye salaada Ilaahay duko, salaada Ilaahay duko. Waxaa weye dadka Yurub joogana xilligii bayna ku jirnaa fiicnaa ee soonka laydinku lahaa qalleeya. Gabdha iyo wiilo, soonka qofka soon lagu lahaayo hadda ha la qalleeya, xilliga fiicnaa lagu jiraa. Subax salaad subax 7daad dukanaysaa, 7 subaxnima salaad subax dukanaysaa. Xilligaas soonkaa xidhato, saacad kadibna waa afuraysaaba, khalaas. Laa ilaaha ila Allah waxdu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Tawfiiqda Allahna waafajiyo. Asalaamu calaykum